Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idin ahaantiinbaa meel walba is arag maqalka iyagoo idinka soo gaarayo, kuna soo dhawaada barnaamijka La Hadal RTN oo xilligan idinkaga imaanaya si toos ah stuudiyaha telefishinka ee magaalada Nairobi. Magacaygu waa Maxamed Baashi Khaliif. Kulanti wanaagsan meel walba oo aad naga daawanaysaan. Muddo ku siman 9 bilood ayaa ka dhiman doorashada madaxtinimo ee Puntland oo la rajeynaya inay qabsoonto sanadda 2029-ka, 2019-ka bisha January. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhowaan sheegay inuu xil u dhacayo doorashada wakhtigeeda ay ku dhacayso, islamarkaana uusan welwel laga qabin sida uu sheegay in doorashadu ay dib u dhac ku yimaado. Siyaasiyiin badan oo Puntland ka soo jeeda ayaa xilligan u hanqaltaagaya inay ka qayb qaataan doorashada madaxtinimo ee dhacaysa 2019-ka bisha January. Siyaasiyiinta qaybtood ayaa horey ugu dhawaaqay inay u taagan yihiin madaxtinimada. Qaybo ayaa sheegaya in dowladdu ay wax badan qabatay, waxyaalo badanna ay qabsoomi waayeen. Haddaba barnaamijka La Hadal RTN xaaladahaasi ayaan ku eegaynaa iyo doorashada madaxtinimo ee Puntland ee 2019-ka dhici doonto haddii ee baydmo, iyo waxyaabaha looga baahan yahay in la qabto iyo waxyaabaha u baahan in la turxaan bixiyo. Waxaa istuudiyaha igula sugan Cabdiqaadir Yaasiin Cabdulle oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland oo iminka ku sugan Nairobi. Waxa uu u taagan yahay inuu u tartamo madaxtinimada Puntland oo la rajeynayo in dhowr bilood ilaa iyo 9 bilood ka bacdi doorashadu ay qabsanto. Cabdiqaadir, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka RTN iyo barnaamijka La Hadal RTN.
Maxamed, dhammaan RTN iyo shaqaalaheeda iyo adiga iyo ummadda islaamka waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay.
Saad la socotid xaaladaha Puntland, doorashada 2019-ka bisha January 8-deeda ayaa madaxweynuhu sheegay in wakhtigeedii ay ku qabsoomayso. Siyaasiyiin badan oo adigo aad ka mid tahay oo deegaanada ka soo jeeda qaybtood way caddeeyeen inay yihiin murashaxiin. Soo dhawow, murashaxiinta aad ku jirtaa u tartamaysa Puntland 2019-ka.
Maxamed, horta wax walba Ilaahay baa xukuma, laakiin anigu waxaan ahay musharax ka mid ah musharaxiintaas 2019-ka. Waxaana jecelahay insha Allahu in aan wax ka bedelo nidaamka dawliga ee ku socoto maamul goboleedka Puntland, inaan wax ka bedelo.
Laba iyo hal haddaa ka sheegto, maxaad is leedahay waxyaabaha aad bedeli karto ee kuu muuqda inay qaldan yihiin?
Maxamed, horta waxa ugu horeysaa oo maamul iyo shacabkeedu ka dhexeeyo xiriiriya wuxuu yahay waa aaminaad ama waxa afqalaad lagu yidhaha trust.
Kalsooni.
Kalsooni. Waxaa muuqata dowladda maamul goboleedka hadda jira, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, in ay aaminaadda dhumisay. Waxaana tusaale ku ah dekedda Boosaaso 30 sano in ay waddan foreign ah in ay ka gadeen, iyagoo aan u sheegin ama kala munaaqishoonin ummaddii reer Puntland, oo aan oran waxaan ayaanu dhiilkaananu soo galnay, haddii uu yahay wax wanaagsan iyo haddii uu yahay wax xunba ummaddii nala eega, ee aad moodid inay ku tala baxeen sidii dowladihii hore oo dictatorshipka. Marka trustigii waa dhammaaday. Waxaa jirta colaado. Waxaad moodaa in dadku ay si qaldan loogu turjumay. Colaad ayaa ka jirta Somaliland iyo Puntland. Somaliland anigu waxaan u arkaa waa maamul goboleed Puntland oo kale ah. Ciidankan hadda ishor fadhiya Tukaraqna sida ummadda loogu sheegayo xaqiiqdeeda ma aha. Ciidanka ishor fadhiya waxa weeye dadkii 1998-dii wada dhistay Puntland ee wax ay rabeen ka waayey oo ku kala tegey ayaa ishor fadhiya oo si siyaasadaysan laysu soo horfariisiyey. Marka waxaa ii muuqata musharax kasta oo ama Puntland u tartamaya ama haddaba madaxweynaha hadda xilka haya inuu leeyahay waxaan qabanayaa Laascaano, waxaan qaadayaa dagaal aan ku xoreynayo dhulka la qabsaday. Waxani ma aha dagaal, waa siyaasad weeye.
Siyaasaddaasuna waxay tahay dadkii ku heshiiyey 1998-dii ayaa ku kala tegey oo wixii ay rabeen ka waayey cadaalad darro.
Marka waxaa ku muuqataa in dadka deegaanadaas Sool ku nool in Cayn tabashooyinkoodu soo aragtaa.
Sool iyo Cayn. Sool iyo Cayn tabashooyinkoodu waa tabashooyin sax ah weeye, waayo 98-dii markii la dhisayay Puntland waxay ahaayeen dadkii wax ka dhistay. Dadkuna haddii ay cadaalad ay ka waayaan maamulka sidii ay rabeen, hadda meesha ay rabaan bay aadayaan. Sool iyo Cayn haddii maanta ay yidhahdaan waxaan noqonaynaa maamul goboleed oo Khaatumo ama wax kale, waa diyaar. Micnihii qofku markuu caqli leeyahay, Ilaahay maskax siiyey, waa in uu ogolaadaa xaqiiqada jirta. Haddii ay rabaan in dib laysugu soo noqdo oo wixii ay wada dhisteenna dib loogu noqdona, iyaduna waa mid meesha ku jirta. Anigu marka waxaan aaminsanahay dadkaas hadda ishor fadhiya haddii ay helaan qof liader ah oo sidii loo dhistay 1998-dii dib la isugu soo noqdo, renew loo sameeyo, in ay yihiin dad ka tirsan maamul goboleedka Puntland.
Madaxweyne Cabdiweli waxyaabo badan ayaa lagu ammaanayaa inuu qabtay oo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha oo laleeyahay waxyaabo badan ayuu ka qabtay dekedaha hadday noqoto iyo aeroboorada. Laakiin dhaliilo kale ayaa jira. Maxaa kuu muuqda inay qaldan yihiin Puntland hadda?
Wax badan baa khaldan. Waxa khaldan waxay tahay marka lagu doorto adiga aad leader tahay, leader kuma aha inaad office fadhido, ma aha inaad maaragtay, waa in aad og tahay baahida ka jirta meesha aad madaxda ka tahay. Cabdiweli haddii la fiirsho 95% waxa uu ka maqan yahay Puntland oo diyaarad buu saaran yahay. Dalka waxaa ka jirta baahi badan, Maxamed. Dalka waxaa ka jirta, anigu waxaan la kulmay caasimadda kula kulmay gabar 10 carruur haysata, toddoba gurigay u fadhidaa, saddexna waxay u aadaan iskuolka. Horumar maaha. Dalka waxaa ka jira magafe caafimaad ayaa ka jira. Dadka reer Puntland oo dhan waxaa lacagtii lagaga dhameeyey waa diyaarad iyo Hindiya. Waxaa u fadhiya magafe caafimaad oo maanta lama sheegi karo dhakhtar maanta isbitaal maanta Puntland ku yaalla oo ummaddaas lagu daaweyn karo. Caruurtii dhallinyarada waa kuwan badaha ku dhammaanaya, jaamacadii bay ka wada baxeen. Sidii la rabay loogama siiyo waddanka shaqo ama ugama helaan, ama nambarkii caruurta dhallinyarada ahay ugama helaan. Waxaad moodaa in marka baahidu ay aad iyo aad u badan tahay, laakiin dowladdu aanay arago iska indhatirin. Waxaana sabab u noqonaysaa dee haddii aadanba waddankii ka warqabin oo aadan ku soconin oo aadan mas-uul baa tahay diiniyan, kan baahida qaba, ilmaha gaajoonaya adaa mas-uulka ah, kan xanuun, qofka xanuunsan waayeelka adaa mas-uulka ah. Sidee ku ogaanaysaa marka haddii aad 90% aadanba waddanka joogin oo aad diyaarad saaran tahay, diyaarad kasta oo aad raacaysan intaasoo kharash uu ku baxayo? Ma garatay? Puntland miisaaniyaddeeda marka saddex loo dhigo, hal meel waxay ku baxdaa madaxtooyada. Waxaana keenaysa waxa weeye waa qarashadaas weeye, diyaaradaha iyo weeye.
Way. Ma qabtaa doorashadu in waqtigeeda ku dhacayso? Welwel ma kugu jira la xiriira doorashada in waqtigeeda dhici weydo?
Walwal waa igu jiraa oo waxa weeye haddee kolley uun qofku warar badan baa soo gaaraya in la rabo in maaragtay ku darsasho iyo baan maqlayaa, laakiin xaqiiqadeeda ma sheegi karo. Waxayna ila tahay haddii taasi uu madaxweynuhu ku tallaabsado inay tahay mistake oo ay keeni karto xasilooni darri ka dhacda dalka gudihiisa, waayo enough is enough. Anu waxaan aaminsanahay tallaabooyinka madaxweynuhu uu ku dhaqaaqay oo uu heshiisyada kula galay wadamada shisheeyaha ah oo sovereigntigeennii uu dhiibay in ay dhibaato weyn oo halis ay ku tahay, inaysna jirin aaminaad dambe oo dadku uu ku aamini karo sanad ama 2 sano dambe. Marka uma arkayo inay tahay wax sax ah.
Waxaa hadda already bilaabatay in ololihii ay murashaxiinta u tartamaysa baarlamaanka ay doonayeen inay ka mid noqdaan baarlamaanka oo dhalinyaro aan iyaduna waxbartay ay ka mid yihiin. Dhinaca baarlamaanka haddaad ka hadasho, maxaa ku muuqda inuu baarlamaanku xaggiisa ay ka khaldameen?
Baarlamaanka waxaa jirta Horseedoo qofku markuu sharci dejiye yahay, waxay la tahay wuxuu garanayaa wixii sharciga, waa inuu horta qofku yaqaanaa. Dadka baarlamanka oo sharci dejinaya horta waa inay aqoon horta kow leeyihiin. Tan labaad, qofku waa inuu dadka iyo dalka uu danaynayaa ama uu rabaa waxa dadku iyo dalku u baahan yahay. Anigu waxaan taas oran lahaa, baaq baan waxaan u dirin lahaa isimada reer Puntland. Waxaan oran lahaa 2019-ku inay ka duwanaato sanadihii hore, waayo Puntland waxay jirsatay 20 sano. Meesha ay maanta taagan tahayna meeshii la rabay ma aha. Sababaha keenayana waxay tahay waa nidaamka wax lagu soo doorayo, waayo nidaamkii kow marka u horeysaa waa in la soo dooraa dadka baarlamanka ay yihiin dad garashadeedii kow leh, dad u damqanaya dalkii iyo dadkii. Waxaana dhihi lahaa anigu isimada rag dhallinyaro ah, rag iyo dumar oo aqoonteedii leh oo u naxaya in la keeno. Anigu fikirka ah dad baa waxay yidhaahdaan baarlamanku kanay qaataan iyo kanay waxaas, anigu qof walba wax uu qaato iyo wuxuu qalad galo Ilahay baa kula xisaabtamaya. Anigu taa ma gelayo, laakiin waxaan ka hadlayaa inta ka hartay hadda baarlamanka oo joogaysa fariintan iyo inta iman doontaba in dalka iyo dadka loo turo. Dadku waxay taagan yihiin enough. Arrintan ah soo noqnoqonaysa waa kalkii reer hebel in meesha laga saaro. Cabdiweli Cali Gaas walaalkii oo ummaddu iyo baarlamanku ay u arkaan in uu yahay ninkii qaban karay xukunka, waa waajib in loo dhiibaa. Waa inay ka baxdaa kalkan reer hebel baa ma iska leh, waa inay ka baxdaa. Waxaa la odhanayaa wasiir ma soo noqotay, wasiir ku-xigeen ma soo noqotay. Waxaad aragtaa Maxamedow, Cabdiweli Cali Gaas wuxuu soo noqday prime minister, maantana meesha ay taagan tahay cid walba oo caqli garaadle way aragtaa.
Marka waxaa kuu muuqata inaan aqoon iyo waayo aragnimo xileed midna aan wax laysku siinin, qofka loo arkay inuu dadka badbaadin karo wax la siiyo.
Aqoontu waa muhiim, waa loo baahan yahay, laakiin qofku wuxuu, anu waxaan aaminsanahay siyaasiyiintii hore oo dhan maanta in la yidhaahdo waqtigiinnii waa qaadateen, bal noo yara fariista. Dad siyaasadda ku cusub in maanta ay soo galaan siyaasadda oo ay wax ka bedelaan meesha ay taagan tahay, waayo haddii aad wasiir soo ahayd ama wasiir ku-xigeen soo ahayd, hadda waxaa jira dad badan oo musharaxiina oo wasiirra soo ahaa. Shalay markaad wasiirka soo ahayd wixii aad u istaagi weyday oo xaqiiqda ahaa, maanta sidee ugu istaagaysaa markaad maamulka lagu dhiibo? Qofku waa in ay ka soo go'daa calooshiisa. Eeg Maxamedow, waxaa isbeddelka la yidhaahdaa wax sahlan maaha. Change marka la yidhaahdo, bini aadanka gaaliya Islam psychologically waa wax adag. Wuxuu u baahan yahay guts, xiniyuu u baahan yahay. Xiniyahana waxaa samayn karaa qofka xaqiiqda ka hadla. Maxamed, musharaxiinta maanta hadda ku wada dhawaaqday, anigu intaan hadda aan ka arkay waa dadkii soo shaqaynayey, iyagoo dowladihii hore markii la soo shaqaynayay wax badan baa khaldamay, ama colaada ha noqoto ama hadday noqoto dadkii oo kala furfurtay, cid u istaagtay ma jirto. Soomada garan, ayaguna uma istaagin, baarlamankuna uma istaagin. Waxaa jira waxa la yidhaha check and balance. Baarlamanka iyo dowladda, madaxweynaha iyo golaha wasiiradiisu waa inaysan isku milmin, waa inay shaqadu kala qaybsan tahay. Yaa la xisaabtamaya madaxweynaha? Waa in baarlamanku la xisaabtamaa. Marka waxaa la rabaa golaha wasiirada laftigeedu, anigu haddaan wasiir ahay oo adiguna aad tahay ninkii madaxweynaha maamulka hayay, waa in aan anigu dhiiban karaa ra'yigayga haddii aan arko wax qaldan. Laakiin haddaan, Maxamedow, yes man noqdo oon adiga ku raaco, dee waxba ma bedeli karo. Haddaad berri marka aad kursiga ku fadhiisatana, dee sida un baad noqonaysaa.
Marka arrimaha baarlamaanka oo haddaan dib ugu noqono, waxaa jirta dhowrkii sano ee ugu dambeysay dhalinyaro ka soo baxaysay jaamacadaha oo qeybtood ilaa iyo heer ka labaad ee jaamacadda dhammaysteen, qaybtood sii wataan, oo laga yaabo 7 sano, 8 sano ama 6 sano inuu aqoon soo baranayo, markana loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Ma kula tahay dhalinyaradaas in fursad loo siiyo inay dowladda qeybteeda sharciyeen Sharci dejinta qayb ka noqdaan ama baarlamaanka.
Aad iyo aad. Eeg, waxaa jirta dhalinyaradu maanta waa frustration weeye, waa wareersan yihiin, waa kuwan badaha ku dhammaanaya. Haddaad aragto marka ra'yiga la weydiinayo, waxay odhanayaan qof dambe oo qurbo jooga ma rabno ama ka yimid inuu xukun noo qabto. Maxaa sababaysa? Waxaan la isweydiin arrintu ma qurbo joogta xukun qabanaysaa mise waa nidaamka? Waa nidaamka weeye. Nidaamka waa meesha aad hadda ka dhawaajisay, oo waxaa ka mid ah haddii dhallinyaradaas fursad la siin lahaa oo iyagu ay soo doori lahaayeen qof ay u arkaan inuu haldoor yahay oo dadkan u hogaamiyo, waxaa la heli lahaa haldoor ama qurbaha ka yimaado ama dalka gudihiisa ka yimaado. Marka nidaamka ay ku wareersan yihiin waxa weeye waa nidaamka keenaya. Marka waa muhiim in la helo dhallinyaradaas oo fursad la siiyo si ay inoo ku dooraan. Hadda eeg, Ilaahay khayr ha siiye dowladdii hadda dowladda Farmaajo federaalka, dad badan oo waxbartay oo dhallinyaro ah baa ka soo qayb galay xildhibaanada, waxbay bedeleen. Waxaa loo baahan yahayna waa iyagoo kale, magaranaysaa?
Marka waxaa qabtaa in dhalinyarada fursad la siiyo Puntland.
Aad iyo aad iyo aad.
Qurba joogta markaan u nimaano, dadka hadda hadalaynta ugu badan waxa weeye deegaanada Puntland ka jirta in waqtigii qurba joogta aad ay dadku u leeyihiin waa shaqo tag oo waxay ka yimaadeen wadamo dibadda oo kaliya marka la fiiriyo xilalka la soo qabtay. Marka qurba joogtaad ka mid tahay, maxaad dhihi lahayd dadka aaminsan oo gudaha ku nool Puntland aaminsan qurba joogta waa shaqo tage uun xilkaas saray soo doontaan, marka kalena waxay ku maqan yihiin banaanka?
Waxaan odhan lahaa anigu dadka hadda ku jira candidateka doorashada hadda Puntland soo gelaya, anigu waa ka duwanahay. Waxaan uga duwanahay waxay tahay, anigu qof inaan bedelo ma rabo. Anigu waxaan rabaa nidaamka Puntland ka jira inaan bedelo. Waxaa ku caddaynaysa, Maxamedow, waxyaalaha anigu aan hadda ka hadlay ama ka hadli doono ama horey u hadlay, waad arki doontaa cid musharax oo ka hadli doontaa ma jirto. Waayo waxay ka baqayaan inay dib ugu soo noqoto ayaga lagu dooran waayo. Laakiin aniga inaan wax noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala baa ii haya. Ujeeddadayduna ma aha kursiga, ma aha. Waxa i kiciyey waa nidaamka meesha ka jira. Waxa weeye uma malaynayo mana qiyaasaya inay tahay arrintu qurbo joogta. Arrintu waa nidaamka wax lagu dooranayo. Aniga haddii ay isiiyaan jaaniskaas, anigu maalinta lay doorto caruurtayda iyo reerkayga waxaan keenayaa caasimadda Garowe. Mushahaarka uu qaato madaxweynuhu saddex marka loo qaybiyo laba meelood caafimaadka iyo waxbarashadan ugu deeqayaa. Maalinta lay doorto waxaan declare garaynayaa haddii aan dhul leeyahay, haddii aan hanti haysto, wax walba waxaan abuurayaa hay'ad la xisaabtanta baarlamanka, madaxweynaha, oo hanti dhowr rasmiya ah oo ka duwan. Waxaan abuurayaa haddii la haydmo guddi nabadayn iyo isugu jira cadaalad oo Puntland, Buuhoodle iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Baran u xaqsimaya. Adduunka waxaa ka jira, Maxamedow, adduunka westernka waxaa ka jira waxa weeye magaalo waxaa laga sameeyaa cisbitaalkii ugu weynaa. Dadku waa inay u aadaan magaaladaas si dhaqaalo uga soo galo. Magaalo waxaa laga sameeyaa jaamacadda ugu weyn. Magaalo waxaa laga sameeyaa wax kale oo ka duwan wixii, si magaalo kasta ay u yeelato wax unique ah oo u gooni ah oo dhaqaalo fiican uu ka soo galo, iyadoo waxyaalaheedii kale kala siman, ma garanaysaa? Marka waa in wax laysku balance gareeyaa. Haddii la yidhahdo wax walba caasimadda Garowe baa laga samaynayaa, Buuhoodle maxaa loo aadayaa? Ma kula tahay adiga qofka jooga Garowe ama Qardho inuu Buuhoodle aado u safro? Waa maya. Sababta waxa weye waa in dalkii balance laysku balance gareeyaa, ma garatay? Marka hadalkaagii haddaan u soo noqdo su-aashaadii, waxaan u sheegayaa dhallinyarada, war maanta ka qayb gala. Annaguna waa ku dhawaaqaynaa isimada sidii ay u keeni lahaayeen dad yar oo dhallinyaro ah oo ka soo qayb gala. Dhawaaqayga anigu waxaan ku bixinayaa sacrifice in la helo dad dhallinyaro ah oo dalka iyo dadka u naxaya. Isimada waxaan ku boorinayaa Dalkan dhulkan hadduu rabo in la hagaago, waa inaynu u samaynaa dad haldoor ah, waa inaynu u helnaa si loo helo qof hoggaan wanaagsan.
Puntland, haddii aad doorashada ka qayb gasho, haddii lagu doorto ama aan lagu dooran, ma yoolkaagu ma in uun aad madaxweyne noqotaa mise waa in dalkii qaybihiisa wax ka beddelka u baahan wax laga bedelo?
Maxamedow, aniga haddii lay doorto, Ilaahay uu calaf iigu daro, horta maalinta ugu horeysa waxaan kaloo saarayaa dhiilasha Carabta, wax alla oo la xiriira Etoobiya, wax alla oo la xiriira foreign-ka waxaan saarayaa cross. Eeg, anigu cunug yara ayaa waxaan la kulmay nin odayo weyn. Ninkaas ayaa wuxuu la kulmay ninkii Sheekh Saa'id bin Suldaan Al Nahyaan sakada siin jiray ee reer Puntland ahaa. Shalay nimankii aan sakada siin jirnay oo walaalahayaha waxaana dhex mari kara keliya wuxuu yahay anigoo u taagan sovereigntygaygii iyo isagoo tiisa u taagan, laba qof oo siman inaan nahay. Laakiin ma samaynayo anigu bow down oo in aniga laygu shubto wax on callbox noqdaa wax dhacaysa maaha. Etoobiya, meesha la yihahdo Imaaraadka, waxaa dhisan dowlad federaal ah. Ilaahay khayr ha siiyo, waa u duceynayaa Farmaajo iyo Khayre, howl wanaagsan bay wadaan. Waxaan aaminsanahay oo aan dhallinyarada daawanaysa caawo Soomaaliyeed, ama Puntland ha joogo ama Hirshabelle ha joogo ama Galmudug ha joogo ama Banaadir ha joogo, meel alla meeshuu joogo ama qurba ha joogo, waxaan ka codsanayaa labadaa nin Ilaahay khayr ha siiya in lala shaqeeyo. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland, 20 sanaynu dhisnayn, awowayaasheen inoo fariistay oo inoo dhisay, intii dhimatan Allah u naxariisto, inta nool Allah u naxariistay, inoo kuma ay dhisin Puntland inaynu nidhaahno waa dowlad. Dowlad maaha, waa maamul goboleed. Waxaan kaloo rabaa, Maxamed, inaan kuu sheego ereygan ah madaxweyne. Haddii lay doorto, anigu waxaan ahay governor, ma ihi madaxweyne. Waxaan ahay governor, waxaana mana gelayo deal aysan federaalku ogeyn. Deal waad geli kartaa intaad tagto Imaaraadka ama Sacuudiga, laakiin waa in federaalku uu og yahay. Hadduusan federaalku saxiixin oo approval laga helin, dealkaasi ma shaqaynayo. Marka waxaad moodaa inayba halkaas ka jirto curyaamin. Qofka Puntland jooga ee shacabka ah ee aan haysan security, ee aan haysan caafimaad, ee aan haysan waxbarasho, maxaa dan ugu jirta inuu ku dhoganaado keliya dowladda Puntland uu yidhaahdo? Wax dan ugu jirtaa ma jirto. Dalkani wuxuu u baahan yahay koonfur, waqooyi ilaa bari in laysu keeno oo aynu ka dambayno dowladda federaalka ah, aynu cisayno oon karaamayno, aynu kor u qaadno.
Puntland iyo federaalka xilliyadii hore oo dowladihii hore khilaafaad xoog leh ayaa jiray oo mararka qaybtooda ay Puntland ku eedeynaysay federaalka in wada shaqayntu gaabis tahay. Waxaa mudda marka waayadii dambe xataa maamulada iyo dowladda dhexe inay isku taagmeen heshiisyadii Carabta oo arrimihii ka dhashay khilaafkii Carabta xataa lagu kala aragti duwanaaday. Qaabka ay u shaqeynayaan maamul goboleedyadu ee dowladda dhexe ula macaamilayaan waxay u egtahay sidii dowlad dowlad kale la macaamilaysa. Marka aragti ahaan soo aragtaa?
Maxamedow, waxaan u arkaa inay qaldan tahay, waana taan hadda kuu sheegayey. Waxa weeye adduunka caalamka kama jirto meel toddoba ama sideed madaxweyne leh. Puntland waxaan idhahnaa, waxaan nahay hooyadii iyo aabbihii federalismka nahay. Haddaan nahay hooyadii iyo aabbihii federalismka, maan raacno weygii federalismka? Waa garan karnaa markaynu ugu madaxweyne nahay. Dowladda waxaa la yihahdaa dowladda maamul goboleedka la yihahdaa, dowlad baa xataa ereyga lagu baan ku darnaa. Anigaygan kula hadlayaa, marmar hadalkaas baa iga soo baxaya, waayo wax everyday la leeyahay. Marka waxaan u arkaa saacaddaa laga bilaabo inay noqoto treason oo qofkaasi uu ku xadgudbay jiritaankii sovereigntyga Soomaaliya. Puntland waa maamul goboleed, waxaa loo aasaasay in nabad lagu helo. Nabaddii waa lagu helay. Wax badan bay iftiimisay, credit bay ku heshay, waa ugu mahadnaqaynaa.
Laakiin ha qaadato roolkeedii. Waxaan qiyaasayaa arrintaas khilaafka inaysan weli dhammaanin. Hadda markii madaxweynuhu marayey gobollada marayey, bal waad aragtay shacabku say usoo dhoweeyeen meel kasta iyo gobol kasta. Waxaan aaminsanahay Cabdiweli Cali Gaas cashar inuu arkay. Haddii horay uu uga cagajiidayeyna, maanta wuxuu arkay shacabku inay dowladda federaalka ay rabaan, laakiin uma malaynayo inay tahay mid isaga ka timid oo ah inuu Farmaajo iyo Khayre iyo dowladdan hadda ortay federaalka ah inuu taageero siinayo, laakiin waa mid ka timid shacabka. Cabdiweli ilaa maalintii la doortay hadal uu yiri oo rumoobay ma jiro. Wuxuu ku kaambeyn gareeyey dadka khilaafka ka dhexeeya waan isu keenayaa, waxba isuma keenin. Wuxuu yiri waxaan samaynayaa hal qof hal cod, ma samaynin. Wax alla wixii uu ku kaambeyn gareeyey wax yimid ma jirto. Kaabayaasha dhaqaalaha hadda laga hadlayo dad raggii ka horreeyey ayaa bilaabay.
Laakiin waa dhamaystiray.
Waa dhammaystiray. Hadda qof baa keenaya qofna, laakiin wax cusuba haddeer aan oran karo. Dad baa waxay ku andacoodaan, waxay leeyihiin jidad buu dhisay. Waxaa bixisa shirkad baa bixisa, ma garat, hay'ad baa bixisa. Waddanku waxaan anigu sanad kastaan tagaa, Maxamedow, waddanka waa in cirka iyo dhulka iyo baddaba intaba laga sukuur gareeyaa. Waxaa jooga hadda Puntland 100 hay'adood, Maxamedow, wax ay qabtaan cid sheegi kartaa ma jirto. Cid daba gasha oo markay baxaan oo magaalada ka baxaan waxa ay sameeyaan ogi ma jirto. Ma dhulkay
Waxaa ula jeeda hay'adahan gargaarka iyo
gargaarka iyo samafalka. Waxaan u malaynaya hadda taas wadooyinka iyo bixiso, waxaan u malaynaya waxa la yidhahdaa LGB wax saasaa la yidhahdaa, baaba ugu roombo hadda wadooyin waxbay dhistaa. Laakiin waxaa jooga 100 hay'adood oo dhagxaan iyo waxbayna ka gurtaan, ma diin bay faafinayaan. Waxaa jira dhulkii dhir lagu beeray oo xooluhu ay dhimanayaan. Maxay qabtaan? Cid daba gasha oo og ma jirto. Waxaasoo dhan baa waxaa u baahan tahay shaksi garan kara. Shaksigaasna waa shaksi muwaadin calooshiisa iyo niyaddiisu ay dalka iyo dadka u furan tahay. Ilaa haddana anigu ma arko qof ama musharax u dhaqmaya nidaamkaas.
Waan soo gaarnay gabagabadii. Maxaad is leedahay waad ku talin lahayd in la sameeyo markaad timaado hanaanka doorashada u dhici doonto iyo guddiga khilaafaadka laftarkiisa oo hadda weli uu khilaafaad ka taagan yahay, qaabka guddiga xalinta khilaafaadka ee baarlamaanka xaqiijin doona soo baxaya? Arrimahaas oo dhan waa arrimo ay tuhmo la muujinayo in siyaasiyiinta tuhmo ka qabaan ordaya. Maxaad ku muuqdo hadda is leedahay dowladdu way kaga faa'iidaysan kartaa hawsha ay hadda hayso?
Maxamed, waa wax jira weeye. Horta marka ugu horeysa waxaan ka bilaabaya intaan guddiga khilaafaadka gelin, baarlamanka iyo xukuumaddu waa inay kala qaybsan yihiin, oo waxaa jira wax la yidhaha check and balance, saan hore kugu soo sheegay, waa inay kala duwan yihiin oo labadu hadday isku milmaan horta waa dhibaato. Labadii markay isku milmeen, guddiga khilaafaadka yaa magacaabaya? Waxaa magacaabaya Cabdiweli Cali Gaas. Marka uu magacaabayana dadka isagu uu magacaabay waa dad isagu uu meesha geeyey, ama haddii uusan wada magacaabin majority-ga numberka badan buu magacaabaya. Marka halkaa waxaa ka jirta inaysan cadaalad ahayn. Taa waxaan odhanayaa isimada Puntland oo isku duuban, shacabka oo qaybihiisa kale leh, ururada haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, waxaan ka codsanayaa 2019 Ilaahay qofku u qoray, anigoo musharaxa waxaan ogol Ilahay qofku u qoray ayaa dadka hogaaminaya, laakiin masiirkeennii oo iyo ummadda in aan ka taxadarno cidda loo soo doorayo, oo cidda inoo dooraysa haddaysan ahayn hal qof hal cod, waa in dadka imaanaya ay yihiin dad dalkii iyo dadkiiba U turaya.
U turay. Way ugu dambeyn, Cabdiqaadir, maxaad ku talin lahayd oo aad tilmaami lahayd oo aad dhihi lahayd waxaas ayaa u baahan inaynu dadku wadajir uga shaqeeyaan? Reer Puntland maxaad u jeedin lahayd?
Reer Puntland waxaan u jeedin lahaa marka hore horta waa dad aad iyo aad soomaalinimada u jecel. Waxa ugu horreeya aan odhanaya waxay tahay, reer Puntlandow, waxaa laydinku yaqaana dad soomaalinimada aad u jecel.
Maalintii dhaweytana caalamkao dhan wuu arkay. Inaad sii wadaan oo sii xoojisaan, in aad taageertaan dowladda federaalka ah ee ay hogaaminayaan, Ilaahay khayr ha siiya. Mar kasta waxaan jeclaa inaan duceeyo Farmaajo iyo Khayr. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan jecelahay dadkan mujrimiinta ah ee ummadda laayaa waxa keliya oo lagu baabi'in karaa waxay tahay waa dadka oo meeshii ay wax ka jiraan soo sheega ama ay ka shakiyaan oo iyagu dowladda qayb kala qaata. Dowladdu keligeed wax ma qaban karto, inay qayb kala qaataan dowladda nabadgelyada. Waxaan kaloo ka codsanayaa in ay qayb ka qaataan doorashadan 2019-ka oo culays ay saaraan qof walba isinkiisa ilaa beelo iyo waxaa lagu xulay iyo qabaayil baynu kusoo xulnay, in qof walba uu qayb ka qaato oy niyad ka tahay, iyadoo aysan ahayn nin jeclaysi, uu yidhaahdo war markaan waa in wax isbedelaan, war waa inaynu helnaa hoggaan wanaagsan si dalku isu raaco. Intaasaan oran lahaa.
Aad iyo aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa Cabdiqaadir Yaasiin Cabdulle, waraysi aan kula yeelanay runtii iyo waxyaaba aad iftiimisay. Cabdiqaadir waa murashax ka mid ah murashaxiinta u baratamaya xilka madaxtinimo ee Puntland 2019 bisha January. Waxa uu baaqyo u diray dhalinyarada oo ka codsaday inay kasoo muuqdaan, inay waqti ku bixiyaan sidai uga soo muuqan lahaayeen ka mid noqoshada baarlamaanka iyo qeybaha dowladda. Aad ayaan uga mahad celinayaa Cabdiqaadir, khayr baan ku rajeynaynaa iyo gul insha Allah.
Aad baa umahadsantahay.
Anaa kaga mahad celinaa waraysi khayrtana daawataa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka La Hadal RTN oo xilligan si toos idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka magaalada Nairobi. Anigoo Maxamed Baashi ayaa idinla socodsiinayay. Murashax Cabdiqaadir Yaasiin Cabdulle ayaa martiigu ah. Intaynu mar kale barnaamijkan kale ku kulmayna, haddii ay beedma, dhammaantii isku duuban nabadgelyo.